Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu 7dii Diseembar sanadkii 1945kii ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca tacliinta sare, waxa uu sanadku markuu ah 1982kii ka qalin jibiyey kulliyadda qaanuunka ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xilligaas ka horna qaatay shahaado macalinimo oo luqadda Ingiriiska iyo diblomo sharciga Islaamka ah. Dhinaca maamulka, waxa uu soo noqday xubin xildhibaan baarlamaankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxa uu xil wasiir ka soo qabtay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya muddadii u dhexaysay 1984kii ilaa 1990kii. Waxaa kaloo xubin ka ahaa sanadii 1989kii ilaa 1990kii guddi farsamo oo ka koobnaa toddoba xubnood ee soo diyaariyey dastuurkii sida kumeel gaarka ahaa loogu soo dhaqmay kadib markii uu baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya u ansixiyey bishii Oktoobar 1990kii. Laga soo bilaabo dabayaaqadii 1990kii ilaa bartamihii 1991kii, waxa uu xubin ka ahaa kooxdii dib u heshiisiinta qaran isku dayey ee magacoodu ahaa Guddiga Suluxa ee ka dooday sidii heshiis nabadeed iyo kala wareejin nabad awood dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii kacdoonka mucaaradka u kala wareegi lahaayeen talada dabayaaqadii sagaashamaadkii. Ka hor wakhtigaas waxa uu soo qabtay jagooyin kala duwan sida xogayaha joogtada ah iyo madaxa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas. Waxa uu aqooni waayo aragnimo dheer u leeyahay arrimaha ku saabsan dastuur u samaynta Soomaaliya, geedi socodka nabadda iyo xalinta khilaafka. Laga soo bilaabo 1970kii ilaa 1990kii waxa uu ka soo qayb galay dejinta iyo qabyatirka xeerar iyo sharci Soomaaliya ka dhaqan galay muddadaas. Dalka Norway ayuu gaaray 1991kii kadib markii dalka laga qaxay. Waxa uu madax u noqday golaha shuurada ururka Muslimka ee Trondheim, waxaana uu xubin ka ahaa golaha wadahadalka diimaha Muslimka iyo Kiristanka. Sidoo kale waxa uu ahaa xubin ka tirsan maamulka sare ee fulinta ururka qareennada socdaalka adduunka ee Norway. Tan iyo 2008dii Jawaari waxaa loo magacaabay la taliya sare oo ka tirsan UNDP Soomaaliya, mashruuca lagu taageeraya Soomaaliya dastuurka samaynta. Waxa uu door muhiima ka qaatay kobcinta iyo awood dhisidda guddiga madaxa bannaan ee dastuurka federaalka IFCC ee dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya TFG. Axdiga kumeelgaarka ah TFC waxa uu guddiga u xil saaray inuu soo qoro dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu gacan ka geystay nuxurka dastuurka la tashiga dadweynaha inta lagu guda jiray. Taas ayuu fursad u helay inuu la shaqeeyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga sida NDI, Interpeace, MPLI iyo AWEBA. Bishii Sebtembar 2011 ilaa Juun 2012 waxa uu noqday guddoomiyaha guddiga khubarada ee dib u eegay dastuurka, kadibna soo saaray nuqulkii u dambeeyey dastuurkii qabyada ahaa. 20kii Agost 2012 waxa uu noqday xildhibaan golaha shacabka. 28kii Agost 2012 waxaa loo doortay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo xilkaa hayay ilaa 27kii Disembar 2016. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari bishii Agost 2016 waxa uu dib ugu celiyey xilkii xubinnimo ee Baarlamaanka Soomaaliya dadka soo doortay, isaga oo tegay magaalada Baydhabo, balse dib ayay mar kale ugu soo celiyeen oo ay ugu doorteen xildhibaannimo 8dii bishii Nofembar 2016. 11kii Janaayo sanadii 2017 ayaa mar kale dib loogu doortay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamankii 10aad. Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoo xilkaasina hayay ilaa 12kii Abriil sanadii 2018, markaasi oo uu iska casilay. Allaha u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ahaa sharci yaqaan, isaga oo si isku mida ugu hadli jiray luqadaha Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga, Carabiga iyo Norwejianka. Maanta oo maalin Jimco ah, 27ka bisha Juun sannadda 2024ka miilaadiga ayuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.